Baad tahay oo shalay systemka qayb ka ahaaye, adiga laftarkaagu update-ka waad haysaa, laakiin meel baad ka yara ma garanaysaa, meel baad ka xaglinaysaa baasha. Dee nin odaya baan kugu ogaayay sidaad horta inaad u tidhaahdo weeye. Doorashadana waa mid waad gar baad u leedahayoo war maalinta ay gaadhay Arbacada lagu dhawaaqo, maalintaasaan dee idiin hambalyayn doonaa. Waa saxoo, waa qodob meesha ku jira. Cidna ma odhan guul baanu haynaaye, baasha waxbaa la odorisayaa. Maalinta Arbacadaana natiijadu soo baxaysaa. Aniga laftarkaygu commission ma ihiyo, natiijo rasmiya ma hayo, shalu marayna ma hayo, cidna ma hayso. Ummaddu se rajada qaybta ugu weyn baanu qabnaa. Midhka se aan Guuleedu anigu ku weydiinaya waxay ahayd, berri mooyaane saa dambay natiijadii soo baxaysaaye, dee ballan baa meel inoo taalle, waa in laydin helaayo nimankiina odayada ahaa aa halkan timaadaanoo tirahaan waar dee Muusaanu taageersanayno, waan la guuldarraysanay. Sidaasaa su-aashii hore u dhacaysay. Taa markaan halkaa kaga baxo, kole Guuleed baa markuu kusoo noqday ka jawaabi doonee. Niman yahow, sidaan maantaba shalu maro qolka doodii hore aan ku sheegay, dee wixii kaftanana waa iska kaftan dhallinyaradu is odhan jirtay. Wixiise kale dee ummadda sidii laysugu soo jiidi lahaa ee loo walaalayn lahaa ee loo midayn lahaa, wixii xanaf keenaya intii laga dheeraan karaya waa in laga dheeraadaa. Dee dhalinyaro waxaa jirtay meygay qaadan jirto oo ma garanaysaa, weligeed badda way iska jirtay, doorasho iyo doorasho la'aanba. Kuwaasi dee meelahoodii bay meegaga ku qaadanayaan oo ciddiis xifaalaynaysaa. Ama dee raas hooseba ha isla ahaadaan ama qabaa'ilo kala gedisan ha noqdaane, meelahoodii ay meega ku qaadan jireen bay ku qaadan. Laakiin qolyaheeni siyaasadda falanqayn jirnay, asuun sida ugu dhaqsaa badan marka natiijada lagu dhawaaqo Arbacada, wixii ka dambeeya dee halkii aynu ka wadi jirnay ee isu soo dhoweynta iyo siyaasaddii iyo in ummaddii lasii walaaleeyo iyo marba wixii markaa jiray la sixi karo in la saxo un baan anigu qabaa in doodu ku ekaato. Wixii kaftan ahee dee aan xanaf lahayn ee laysku tuurayaa isagu waa meeshiisa. Intaasun baan anigu odhan lahaa ee dhammaantiin waa idin salaamaya, ilmaada reer.
Aad iyo aad waa bal shaashada ii garaac, ma dhegaystana waa ku siinayaa Suldaan. Soo dhawaada. Shaashada bal ii garaaca, shaashada garaaca. Kolley waxaan u malaynayaa arbacadaba
Garaaco qolkana shaargaray waa runtiisa.
Arbacadaba laysla sugi maaye. Aniga wararkay soo gaadhaya waaba talaadadaaba la yidhi baaba lagu kala haadayaa, waxba ma hadhin dee.
Raganimo.
Ha, marka talaadadaba waa lagu kala haadayaa. Marka isha ku haya, isha ku haya. Baan leeyahay Guuleeda iyo ku dhaafi baan ku leeyahay, isha ku hay. Soo dhawaada dhammaantiinba, ma dhegaystay.
Baxsaye Ku soco Guuleed, baxsaye Guuleed.
Dee Guuleed waa iga baxsaday.
Su-aasheedii
Guuleed baanaa doonaya inaan la hadle ee abti waa iga baxsaday.
Su-aashii markaa weydiiyey oo fakatax yidhi moog.
Maya, maya, waa ka boodaynaa Guuleeda. Isaga iyo aarba waa asxaabteeyada dee waaweyn oo ninkana taraag buu wataa, taraaggaasuu inagu dhaafaayo aara wuu qayla isagoo shaqaynayo oo anna way taqaaneen.
Maya.
Waxaan jecelahay, waxaan jecel oo necabahay.
Abti Abti Mahdi Raabiyow, qolkii faahayaanu xalay joognayo, inta Guuleedu sawirro la hadlayaa wuxuu yidhi anigu markaa daaqadaan saaranaya waan aamusana, muud baan ku jira, waxbaan dhegeysanaya.
Haye.
Wuxuu yidhi saaxiibkay, waar 2 sanaan samaroonay xabadda ka daynaynaa Somaliland, airport dhista, dekad dhista, wadooyin dhista, ciidamo samaysta, markaad isqaalibtaan ayuun baanu dee xabadii bilaabayna. Dabeete waxaan soo qoray riyaha qaawan baa idaha ku qoslaa. Guuleed taladaa ka luntay. Markaas su-aal kale anigu watay mar hadduu daaqada ka degay saaxiibkay ama waa saaxiibkaye.
Horta ninka Somalilander ma jiro.
Dee hawshiisu iska wato dhex marsanayay dadka.
Wallahi inaan Dhulbahantaan la socono, waa Somalilander isagu. Wallahi inaan been ku sheegin, isagu waa dadka isaga iyo Tiger iyo waa extreme Somaliland. Hadda wallah ma garatay, labadooduba dee laana idin aqaanay. Dad badan baan aqaanaa. Marka waxaa naga go'an qol markaanu soo galno inaanu qolkaa shidno oo cirka geyno oo meel laga tuuro. Aan ugu qaylayaa meel aanay joogin baa murqaan ku muuqanay. Waa ninka bixiyey dee, waa raalli ahaada, waxbaa jiidha caawe isagoo qaad ka dhigay habeen noo soo galay.
Waxaa laakiin Guuleed si Mahdi Raabiyo mid fahan, Guuleed mid baa ka degi lahaa. Muuse Biixi baa dhacay, way ka degi lahaade. Waanu sida asbirooga liqaa paracetamolka niyo.
Niyo berigii hore muu ahayn Muu ahayn Kulmiye, mayma ku inugu xumaynaya Kulmiye noqday.
I don't know wuxuu Muuse ku qabay.
Berigii hore weligiiba wadani buu ahaa oo dhaguu ka raaci jiray wixii.
Siduu xalay u dhigayay waxay ahayd mar hadduu Muuse meeshii ka tegey Waa filin kalaa jira dee.
Haduu qolkuu kulaynaya.
Mase hadalkiisa wuu ila fahmay saaxiibkay ama saaxiibkay.
Wuu ina hordhigaya, wuu ina hordhigaya. Dee waan fahmaya anigu Guuleed waan aqaanaa. Wuu ku hordhigayaayo, si fiican buu usoo qorqorayaayo sheekada meel wacan buu qolkii kaasuu mimbar ka yahay moogti iyo qolkii waxaan isugu jiray halkaasee kale iyo ee xidhmay berigii dambe ablaadka la dhacnanayaan. Anyhow, waa nima yahow, haddii abakura dowlad baa inoo timi. Dowladdaasi dowladdii Siinaayo raximallah, dowlad kasii qurux badan baa inoo imanaysa. Qof waliba halkiisa cadaalad ku gaadhayso.
Dadnimadu ku gaadhayso haddii eebba kuu roon yahay, annagu midin baanu ka ururina Xagar Boodhow. Nimankaa ciidagale aabahood cunooye ee aan cuqdadana lahayn ee hadalka iska dhan reer bari baanoo hadalku waa na gaadhaa moogta, ma garateen? Waxay xitaa na odhanayaa warsaad Maxamed ma ku soo degtay bay nagu odhanayaan, soo moogid?
May, idinka waad degaysaan sanadka maanta ah.
Haye haye, daba iyagu waxba ugama jeedaan, laakiin annaga fartaana gaadhaysa markaanu hawd ka nimaadniyo burcashadeeda fartaana gaadhaysa, ogow gawdhe. Yeelkeeda intaasina waa kaftan. Warbayow, dalkii Ilaahay isbeddelkiibu u aqbalay, isbeddelkiibaa Ilaahay u keenay. Somaliland oo jarka lalaadaba Ilaahay ka qabtay, Somaliland oo meelay socotay inaan garanayn baa Ilaahay qabtay, oo waddadii qoladan taraagyada kaxaysaa markay soo maraan meel ayaa barafka iyo markay soo maraan da'aa buu waddada kala baxaa, dabeedna meel halkaasoo kale la gala.
Abar jeclay, maxaad iga rabtaan maanta? Maqadlaantaad igu eeganaysaan?
Waxaanu kaa rabnaa aarow, dee hawlihii baa ku jiray oo aad baad u qayshay maanta, hawlihi isla garanaynaa ku jiray, soo maaha? Internetka ka xuno meel buu ka shaqaynaya bilaa internet arrintaan igama maqnaadeen. Yeelkadeeda nimanka arabe gobtaahina, wallaahi anigu waxaan ka helay horta codadkii.
Inaadan
Xagarboorlo abti waa daawatay soo maa? Xagarboorlo midigay Xagarboorlo arrima ka waraysanaya iga update garaysan aniga eh, wallaahi iga update garaysanoo wuxuu korka ka hayaa codadkoo dhan.
Xagarboodh waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fiicantiin?
Walaal waa fiican haniyay, soo dhowow. Warnanti maxaa tuuray?
Mooy waxbaa dadka guraya, garan maaye.
Wallaahi cadceeduna way igu kulushahay.
Alla reer Cergaaba yaa naga qabtaa.
Qolkaa dadka tuuraye.
Jal maray abtiisa ku hoos fadhiya reer Cergaaba noqday, soo mogi?
Wartahada cid qolkaaga lamaba hadli karo.
Boqoradda warsiiya.
Maya. Yaa.
Qaado, waad maqnayde.
Hadalka waa la qaybsadaa dee, hadalka waxa fiican dadka loo daayo.
Dee aarkay nagu dhex faraxashay, aarkay nagu dhex faraxashay, miyaad arkayn? Aarkii bay nagu dhex faraxashay.
Qaarku buuruhu marayaayo, truck buu wadaayo, internetka kolba ka tegaysee. Buur Madow markii uu ku qabtay xafladda gurigiisa Ceel Afweyn.
Qasriga Ceel Afweyn, qasriga Ceel Afweyn, ah, qasriga.
Haa, hey.
Aada weyn.
Anigu waxaan u fahmay inuu Muuse Biixi uu ka daba socday arrinkii ahaa koofiyad baclayaasha. Waan xidhxidhayaa koofiya baclayaashadii, arrinkaasaan moodaya inuu dee ka daba taagan yahay. Waayo wuxuu yidhi odhan mayno anagu koofiyad baclayaasha iyo koofiyad dahablayaalba halkan isugu yimi oo hambalyeynaya doorashada, garanaysa sidii loo helay iyo guushii dhacday hambalyeynaya. 7-1 baa lagu kala badiyey. Marka wuxuun baan u arkayay uun dee inuu Muuse Bixi arrinkaa laga daba socday ahaa koofiya baclayaasha, odayaasha koofiya baclayaasha soo xidhxidhaya oo ma garanaysaa. Way isu muuqdeen Muuse iyo waxaa isu muuqday in adeer iyo Buurmadow.
Sax.
Ya, marka hadalkaasi Muuse unbuu ku socday oo lagu xumaynayo, ujeedo kale muu lahayn ayay de aniga say iga tahay. Waayo dee guul la sheegaba weli dee guushii lama gaadhin ilaa ay commissionku sheego, siday commissionkuba sheegeen. Marka weli guul la announce garayaa meesha may oolin, laakiin Muuse lagu yaro xumaynayo, Muuse iyo Buurmadow baa isu muuqday. Ku soconaya.
Maya, eeg, miyaan la odhan karin ile dadku laftoodu yaanay u qaadan un dhinac xanafe, miyaan aanay u qaadan karin oo dadku aanay u qaadan karin wax Ilaahay loogu mahadnaqo doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala inoo dhacday, wax dhibaatay nagama soo gaadhin. Doorasho aada u xamaasad badan bay ahayd, haddana si nabadgelya oo wanaagsan bay ku dhacday. Miyaan wax Ilaahay lafteeda loogu mahadnaqo oo lafteeda aanay iyada lafteedu ahayn, oo hadday salaadiinta iyo maxaanku dhahdaye madax dhaqameedku ay duceeyaan, ducadiiba dhinaca kalea loola kacayaa lafteeda.
Wallaahi bilaahi inadeeraadhe, ee ducaduna wado loo maray leedahay shalu marayo. Digashada iyo ku tiqtiiqsiguna wado loo maruu leeyahay. Arrinkani digasho iyo ku tiqtiiqsi buu ekaa.
Uma ekayn arrin, ma garanaysaa, duco uma ekayn, inkastoo dee ducada lagu dhex daray.
Anigu waxaan u arkaa in boqorku sharaf iyo karaamo ayaan u hayaa boqorka.
Haya, muxuu yidhahdeen Marka haddaa muxuu u yidhi kelmadda ah?
Maya, eeg, boqorka iyo salaadiinta badan ee halkaa jooga howlo badanna way ku jireen. Eeg, dhinac maaha, dhinac kaliya dadku inay wax ka eegaan maaha. Hawlay meesha ku jireen, hawlo kale meesha u joogeen, hawlo kale ku jireen. Haddii ay hawlihii kale soo dhammaysteen, inay iska allabaryeen oo halkaa, maxaan ku dhaha, allabarigooda ay halkaa ku allabaryeen, Somalilandna u duceeyeen oo sidii wax u dhaceenna ay ugu duceeyeen. Dadkuma meel kale ula kaceen, qof waliba meeshii xanuunaysay buu xoqanayaa miya markaa?
Maya, kelmadda ah, annagu odhan mayno koofiyad baclayaale, koofiyad dahablayaal ayaa dee igu tidhi aniga hadalku Muusuu ku socdaa. Bal adeegin adeer, kelmadaasu mar anigu ugu maleeyey ina arrinku Muuse ku socdayo oo hadalkii laga daba socdo Muuse ahaa, odayaasha koofiya baclayaasha waan xidhxidhaya. Maxaad xidhi kartaa? Loser baata, waa lagaa badiyey ayaan u arkay, u fahmay dee. Koofiyad baclayaal ma nihina, koofiyad dahablayaal baanu nahaye, saasaan u fahmay. Laakiin waan khaldanaan karaa dee, biniaadmi waano, weliba dumar baan ka ahay mogt, waan khaldanaan karaa. Ku soco.
War horta waan salaamaya.
Salaamula soo dhow geedi waaye inaad
Niyo niyoon dii warrame, dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan markay salaadiinta iyo boqorka Habar Jeclo ay Ceel Afweyn kaga dhawaaqday inay Cabdiraxmaan u codayso, Waddani raacdo. Niyahow, qac baa yeedhay, waa tii la waashay. 3 wiig baa laga dhaadhicin kari waayey. Haa, waa koofiyad baclayaal weeyaan, waxay qabanayaan male. Suldaankii guud baa maqan, suldaankii guud waa Kulmiye. Haa, suldaankii guud baa soo hadli doonaa. Haa, suldaankii guud baan ku goonaa. Haa, suldaankii guud muu hadlin. 3 wiig baa laga dhaadhicin waaye. War nimankani waxaan suldaanka guud aanu ogeyn kuwama dhaqaaqaanba. Suldaankii guud uu xanuunsanayaa, qaylada nooga daayaa, dhakhtar buu joogaa.
Waxaan maqli jiray geedi ku soco, sidii MOU-gii buu noqday suldaanka guud baa.
Sida MOU-gii baabu noqday, iyadoo 3 wiig laysku wareysay bay Habar Jecel xaggaa u dareertay. Waxaaba xigtay waxa weeye Cabdiraxmaan Cira waa soo baxay, waa tamariyii la tuurta. 2 cisho waxa weye calankii Soomaaliya lagu qaatay. Awal innagu waxaynu doonaynay kursiga aynu nimanka ka qaadnee, dee Somaliland inaynu ka qaadno maynaan doonayn. Hadda Soomaaliya lasii marayaa iyo calan weyn oo la qaato iyo qaaq iyo niyahow. Markaa waxna qac way dhaaftay. Waxaa kaga daran jabhadaynu samaysanaynaa, waynu buuqaynaa. Dahay gooraad buuqaysa horta xilka wareeji, weli kursigaad ku fadhidaaye. Kursiga markaad wareejiso 2 sano iyo wax la joogaa la qayliyaa, la buuqaaye. Waa maxay weli kursiga maad wareejisay? Goormaad jabhad qaadanaysaa hadda?